Gabadhan 10 sana jirka ah waxa ay khiyaantay oo ay ka badbaadday dilay halis ah oo goor habeennimo ah reerkeeda weerar ku soo qaaday. Waxa ayna suurtogelisay in dilaa in ka badan 20 sano la raadinayey ay booliska gacanta ku soo dhigaan. Haddaba waa kuma dilaygan halista ah? Maxayse tahay khiyaanada ay 10 jirkani isticmaashay ee suurtogelisay in arxanlaawahan la soo qabto? Inta aanan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka hal ama laba qof aad u share garaysid. Subscribe-ta ha ka ilaawin si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaada qaybta comment-iga nagula wadaag. Dabcan intaa inaad ii samaysay ayaan rajaynayaa. Aan ku xasuusiyo, ha iga ilaawin inaad muuqaalka like garaysid, waayo waxay iga caawinaysaa in muuqaalkani uu meel fog gaaro. Mahadsanid. 30-kii Disembar sannaddii 1999-kii, dhammaan dadka reer Texas ee dalka Maraykanka waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan bilaawashada sannadka cusub ee 2000. Waxay si gaara farxad ugu ahayd gabadhan yar oo lagu magacaabo Crystal, taa oo u guuri rabtay magaalada Del Rio ee gobolka Texas. Waxay halkaa isu raaceen walaalkeed Mark, hooyadeed Pam iyo weliba walaasheed Ambara. Waxay aad ugu faraxsanayd inay ku noolaanayso meel u dhow saaxiibteed ay aadka u jeceshahay ee Kate. Habeenkan oo ahayd 30-kii Disembar sannaddii 1999-kii, Crystal waxay aadday xaafadda saaxiibteed Kate si ay habeenkaa ula joogto oo ay ula soo qaadato dabaaldegga soo dhowaynta sannadda cusub. Laakiin habeenka oo ku bilowday farxad iyo damaashaad ayaa dhammaadkiisa noqday argagax iyo in dhiig badan uu daatay. Habeennimadii markii la gaaray 3-dii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaa hurdada ka kacay nin albaabka gurigiisa saa'id loo soo garaacay. Albaabkii markii uu furay, waxa uu arkay gabar yar oo dhiig baxaysa kuna calaacalaysa "I caawi." Isla markiiba waxa uu wacay booliska, laakiin Crystal ma aysan awoodin inay hadasho oo waxay gacmaheeda si xooga ugu haysay dhuunteeda. Waxayna ka dalbatay qalin iyo warqad oo ay ku qortay: "Dhammaan reer Harris waxay la kulmeen weerar, waxayna ku jiraan khatar. Waxaan dalbanayaa caawinaad deg deg ah." Waxayna dhammaadka warqadda ku qortay hadal aad u xanuun badan oo ahaa "Will I live?" oo micnaheedu yahay "Ma noolaan doonaa?" Saacaddu markii ay gaartay 6-dii subaxnimo, Pam oo ahayd Crystal hooyadeed ayaa teel looga soo diray isbitaalka ay gabadheedu ku jirtay, waxaana loo sheegay in gabadheeda dhaawac uu soo gaaray, haddana saalada qalliinka loo sii wado oo ay tahay inay isbitaalka timaado. Intaa wax ka dheer looma sheegin. Markii ay isbitaalkii timid, waxay aragtay gabadheedii Crystal oo ku jirta xaalad khatar ah oo xitaa aan awoodin inay hadasho, waayo dhuunta ayaa dhaawac saa'id ah ka soo gaaray. Waxaana loo sheegay in dhaawaceedu uu wax yar u jiro xididaha halbowlaha. Crystal waxay dadka kula hadlaysay qalin iyo warqad oo qoraal ayay ku soo gudbinaysa wixii ku dhacay. Su'aashii koowaad oo ay qortay waxay ahayd: "Kate, maxaa kugu dhacay? Inteed aadday?" Waa dareen aad u xanuun badan, waayo way adkaatay in su'aashan laga jawaabo, maadaama Kate ay dhimatay, Crystalna ay tahay qofka keliya ee arkay dilayga. Su'aasha ayaa ah: maxaa ku dhacay Kate iyo Crystal? Aan u laabanno habeennimadii 30-kii Disembar sannaddii 1999-kii. Habeenkaa waxaa guri wada joogay Kate, Crystal, Kate hooyadeed iyo weliba wiil la dhashay oo indhoolo ah, iyo sidoo kale gabar yar oo 7 jir ah, kana mid ahayd reerka, halka Kate aabbaheeda uu safar ku maqnaa. Markii dabaaldeggii soo dhowaynta sannadka cusub uu dhammaaday ayay kala jiifteen reerkii. Saacaddu markii ay gaartay 2-dii habeennimo, waxaa guriga reer Harris soo galay dilaa halis ah oo ay askartu raadinayeen muddo 20 sano ah. Waxa uu ka soo galay dhanka qolka wiilkii indhoolaha ahaa uu jiifay. Wiilkii waa uu dareemay, laakiin waxba ma uusan arki karin oo waxa uu qaatay qof xaafadda ka mid ah oo cabsiinaya. Wuu soo gudbay dilaagii, waxuu soo galay qolka hooyadu ay keligeed jiiftay. Qolkaana waa uu ka soo gudbay oo waxa uu soo galay qolkii Kate iyo Crystal ay jiifeen. Waxa uu bilaabay inuu kufsi kula dhaqaaqa Kate. Markii ay qaylisay oo ay isku dayda inay ka baxsatana, waxa uu istaagay albaabka. Saa'id ayuu uga xoog badnaa maadaama ay ilmo yaryar ahaayeen. Dhanka kale, Crystal halkeedii kama soo dhaqaaqin, laakiin Kate ayaa ku qaylinaysa magaceeda. Waxa uu afka ka qabtay Kate, wuxuuna ku dhuftay dhowr middi oo halkaa ayay ku dhimatay. Markii ay dhulka ku dhacday ayuu ka tegey, laakiin nasiib darro, intii albaabkii uusan furin ayuu soo xasuustay magacii ay ku dhawaaqaysay. Waxa uuna fahmay in gabar kale ay meesha ku jirto. Waa uu ku soo laabtay. Waxa uu arkay Crystal oo labadeeda gacmood dhuunta ku haysata, maadaama ay arkaysay in saaxiibteed dhuunta laga jaray. Laakiin waxa uu ku dhahay: "Gacmahaada ka qaad dhuunta." Markii ay ka qaaddana waxa uu marsiiyey mididii. Sariirteeda oo u dhoweed ayay ku dul dhacday iyada oo aan wax dhaqaaqa samaynin.
Dilaagiina waa uu iska baxay, isaga oo ku faraxsan inuu dilay laba qof oo weliba wax ay galabsadeen aysan jirin. Crystal waxay ahayd gabar caqli badan, waayo iyada oo xanuun daran dareemaysa ayay haddana u matashay dilaygan sida inay dhimatay oo kale. Markii ay dareentay inuu baxay dilaygii, ayay soo kacday oo waxay u imaatay saaxiibteed Kate oo dhabarka ay ka taabatay. Waxay doonaysay inay caawiso, laakiin nasiib darra waxa ay ku jirtay xaalad aad u xun. Sidoo kale Crystal dhankeedu ma aysan awoodin inay hadasho, oo waxay doonaysay inay caawinaad weyddiisato dadka xaafadda, laakiin maadaama aysan joogin gurigeedii oo meesha ay joogaan ay tahay guriga saaxiibaddeed, waxay isdhahday, "Bal ka warran wixii idinku dhacay haddii dhammaan dadkan ay ku dhacaan?" Intaa kadib waxay go'aansatay inay daaqadda ka baxdo iyada oo aad u xanuunsanaysa oo dhiigbaxaysa. Waxa ay aadday deriskeeda oo si dhib leh ay ku gaartay. Halkaa ayay ku suuxday oo loogu wacay boolis iyo ambalas labadaba. Markii ay soo naaxday ayaa loo sheegay in saaxiibaddeed ay dhimatay, iyaduna ay tahay qofka keliya ee markhaatiga ah, lagana doonayo inay sharaxaad ka bixiso dilayga. Crystal oo dul saaran sariirtii saallada ayaa qortay faahfaahin ay ku guulaysteen askartu inay sawir ka sameeyaan. Kadibna waxaa loo soo bandhigay familkii reer Haris iyo deriskoodii. Waxay dhaheen, "Sawirkan waxa uu u muuqaal eg yahay nin lagu magacaabo Tomi oo ka ganacsada gaariyaasha celiska ah." Haddaba aan wax yar isla soo aragna Tomi cidda uu yahay iyo noloshii yaraantiisa. Tommy Lynn Sells waa Ameerikaan ku dhashay Californiya sannaddu markii ay ahayd 1994-tii. Waxa uu mataan la ahaa gabar, waxauna ahaa mid ka mida shan cunug oo ay haysato hooyo single mother ah. Hooyadood waxay la soo martay xaalad adag sidii ay u korin lahayd ilmo aabbala'aan ah. Tomi iyo walaashiis waxaa ku dhacay xanuun halis ah. Walaashii ayaana u dhimatay xanuunka iyada oo 18 bilood jirta. Intaa kadib hooyadii waxa ay go'aansatay in Tomi uu la noolaado habaryartii. Sababta lama caddaynin, laakiin waxaa la sheegay inay ka cabsatay inay u weyso sidii gabadheedii ay u weysay oo kale, maadaama reerkeeda ay haysatay dhaqaala darro aad u xun. Sidaa daraaddeed Tomi waxa ay siisay habaryartii oo u noqotay sida hooyadii oo kale. Markii uu 5 sana soo gaaray ayay go'aansatay inay cunugeeda soo ceshato, laakiin habaryartii ayaa ka diidday, waayo waxay doonaysay inuu abid la noolaado iyada. Isjiidjiid dheer kadib waxay maamadii go'aan ku gaartay in cunugeedii ay soo ceshato. Intaa kadib noloshii Tomi waa ay isbeddeshay, waayo xaaladda ka jirtay gurigan uu ku soo laabtay iyo gurigii uu ku soo koray ayaa ahayd mid aad u kala fog. Tomi isaga oo 7 jir ah ayuu bilaabay cabidda alkohol. Arrinkan waxa uu ku dareemayay nafis, waxayna ahayd xaalad ka jirta guriga la keenay. Waxaa intaas sii dheer in jirdil uu kala kulmi jiray ninka hooyadiis qaba oo lagu magacaabo Willis Clark. Waxaa kale oo qisadiisa lagu xusay dhibaatada uu kala kulmayey ninka qaba hooyadii inay iyadu raalli uga ahayd, waayo wax falcelina kama aysan samayn jirin. Tomi ma haysanin wax awood ah oo uu isku badbaadiyo, maadaama uu ahaa cunug aad u daayar. Sida ay ahaataba, xaaladdii Tomi waxa ay sii darsatay markii uu soo gaaro 10 sano oo uu bilaabay isticmaalka daroogada. Markii uu 13 sano soo gaarayna hooyadii ayaa iska soo burisay. Sababta ay u soo ceerisay waxaa lagu sheegay inuu isku dayay inuu iyada kufsado. Ma qiyaasi karno sababta xaaladdaa ku dhalisay, laakiin halkan waxaan ka fahmaynaa maadaama iyadu ay oggolaatay in horteeda lagu jirdilo in isaguna uu uga aargudanayay. Tomi markii laga soo buriyey halkaa waxa uu iska noqday asxaabu suuq, oo waxa uu la dagaalami jiray sidii uu nolol maalmeedkiisa iyo qamrigiisa ku heli lahaa. Wakhtiyadii bilowga oo uu ahaa derbijiif, Tomi waxa uu bilaabay inuu galo dembiye yaryar sida inuu waxado. Dhaqamadaa iyo nolosha uu la soo kulmay waxaa halkaa ka soo baxay shakhsi aan lahayn wax dareen ah, maskixiyanna u xanuunsan, oo xitaa aan dareemi karin dhibka dadka kale. Sidoo kale aan garanayn wax la yidhaahdo xuquuqda bini'aadamka, waayo isaga oo yar ayuu la kulmay dhibaatooyin nooc kasta leh. Markanna aan u laabanna tilmaantii ay bixiyeen dariskii Crystal. Waxaa la soo qaatay sawirkii runta ahaa ee Tomi iyo sawirro kale, waxaana la tusay Crystal oo isla markiiba farta ku fiiqday sawirkii Tomi. 2dii Janawari sannaddii 2000 waxaa la soo qabtay Tomi oo loo taxaabay xabsi, isaga oo lagu eedaynayo dilka iyo iskudayga dil ee uu u geysta Crystal iyo saaxiibaddeed Kayte. Waxaa DNA laga hela meydkii Kayte. Tomi markii la soo qabtay isma uusan dhibin oo waxa uu qirtay dembigiisa, waxauna oggolaaday inuu askarta raaco, kadibna uu u sharaxo sida ay wax u dhaceen habeenkaa. Halkii ay wax ka dhaceen ayuu geeyey, waxauna u sharaxay wax kasta iyo sida ay u dhaceen, isaga oo askarta hortooda tusaale ahaan u samaynayay wax kasta oo uu habeenkaa sameeyey. Taasina waxa ay ahayd qirasho kale oo booliska u gacan gashay. Waxa uu yidhi, "Ilaa hadda waxaan la yaabanahay Qaabka ay Kristal u badbaadday, waayo waxaan hubay markii aan ka tegayay inay dhimatay. 9 bil kadib, Kristal waxa ay awoodday inay hadasho, waxayna ku qasbanayd inay mar kale wajahdo ninkii dhibaatadan u geystay. Waxay ka baqanaysay in haddii ay ku markhaati furto, dembigiina uu ku caddaan waayo ee la sii daayo ama lagu xakumo sannadayar, kadibna uu xabsiga ka soo baxo, inuu mar kale soo weerari doono. Haddana sidaa oo ay tahay, waxay ku qasbanaatay inay soo dhiciso xaqii saaxiibaddeedii nolosha ee uu dilaygan halista ah dilay. Ka hor inta aysan gelin hoolkii maxkamadda, waxaa loo hadiyeeyey faraantigii saaxiibaddeed Kayte, kaa oo ku dhiirigeliyey inay dilaygan ku markhaati furto. Waa ay ku markhaati furtay, inkastoo ay dhibaato badan ka martay sharxitaanka wixii habeenkaa dhacay. Tomi waxaa lagu xakumay dil toogasho. Markii uu xabsiga soo galay, waxa uu qirtay dembiye badan, waxaana dembiyadaa ka mid ahaa wiil yar oo 10 jir ah oo uu isagu dilay, kadibna hooyadii lagu xakumay xabsi daa'in, iyada oo lagu eedaynayo dilka wiilkeeda. Waxaa kale oo uu qirtay dembiye badan oo ay ka mid ahaayeen inuu reer dhan wada dilay, reerka oo uu ku jiray cunug yar oo markii dhashay. Isku soo duuboo, Tomi waxa uu qirtay in ka badan 20 qof inuu dilay, waxauna sheegay in dilkan uu bilaabay isaga oo 15 sano jir ah, sabab la xidhiirta noloshiisii yaraanta oo uu dhibaato badan ka soo maray. Ugu dambayn, waxaa dil toogasho lagu fuliyey sannaddii 2014-kii. Daqiiqada ka hor inta aysan naftu ka bixin, waxa uu dhahay hadal caan noqday, kaa oo ahaa: "Marka aad i eegto, waxaad arkaysaa nacaybkii oo qof ah. Ma garanaya jacaylka, waayo laba erayba adeegsigooda ayaa necbahay, labadaa oo kale ah waan ku jeclahay iyo iga raalli noqo." Tomi waxay u bixiyeen magac ahaa Coast to Coast Killer. Sidoo kale waxaa loo garanayay The Cross Country Killer. Halkaa ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid si uu meel fog u gaaro. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.